Sida Diini.
Daahir daaye dee, haaye Daahir Diini u daa waryaa Cabdiyow dee dumaashi ixtiraam sameeyo. Daahirow, ku soco.
Maba ku haystay, maba.
Ma inaad hadalku wuxuu leeyahay meeluu u socdo iyo meeluu u dhintuu leeyahay. Anuu hadalka muhiimadiisaan ka hadlay. Daahir wuxuu ka dhex qaraabanayaa waa Daarood gudihiisa. Ogaadeenna naguma xooxin karo. Ogaadeen waa niman nala dhashay, waa niman maadeerteena. Hadday guulaystaan annaga guulaysanay, hadday guuldaraystaan annaga guuldaraysanay. Marka waxaan leenahay wiilkii meesha ku guulaystay ay jeex, congratulation baan leenahay, hore u soco. Hadday jago walba iyo masab walba ay qabtaanna waa wiilal Daarooda wey, dhibaato badan naguma hayso. Muhiimadda hadalku intaa wey. Markaad joogtid goob, hadba shaatiga la xirta ma taqaanid. Adugu hadda meesha waxaa la soo taagan tahay shakhsiyaad oo weliba aan kula qabiil ahayn inaad taageertid. Fiiri, maanta hore nin baad sheerad u samaynaysaa iyo niman tuugaayo meesha ku fadhiya, niman xoolahooda iyo ciyaal xoolahooda inay cunaan. Marka niyow, hadalka soo baro markaa goobta imaanayso. Ninkaan la hadlaya magaciisa ma sheegayo, laakiin si guud baa ula hadlaya. Waan idin salaamayaa sida caadiga.
La dirirsan oo qolkiisa iyo meeshiisa iyo wixiisa ka xun baa tahay. Meelaa u socotidna isma ogid, meesha wax ku wadina isma ogid. Marka iska aamus adigu. Ninkaa shalay codka kasoo duubaysay ood ceebihiisa raadinaysa oo adeerka ah maqaayadda u shineed baad adigu baad ninka duminahayaa ta. Marka wax danoo kugu jira in adigu wax noqotay xataa maanta ma dhahaysa. Hadda adigu bare laftirkaaga dameer male sidaa ahayd. Waa reer baa halkaa is dooranaya, ayagii baa challenge gareeya, ayagaa madaxweynihii noqonaya, ayagaa maanta maxaa adiga taban hadda adiga Daardiin iyo what's the point? Ilaa 6 bilood baad mudaharaysa, maxaa kugu jira maanta inaad dhihi karto aniga maanta waxbaan samaystay ama waxbaan noqday?
Wiilkan waana iska GB, waana af qorooc. Maxaan marka idhaahdaa? Waxaan idhahda male, iska daaya, faraha ka qaad.
Waxaad dhahdaad garan weyda Daardiiniyow. Wallahi ina ayna laguu diray 14-ka ninkaa la diriraysid oo laba shan bilood isku kaa duubaya, reerkaagina waa ka dhex baxday, ayaga iyo meeshaas iyo filadoodiina dagaal baad kula jirtaa. Niyo Daardiiniyo, qofka keliya oo fahmi waaya TikTok macnaha uu ku joogo iyo qaabka u socdo. Meeshan qabiili baa lagu dhintaa, qabiili inaad noqotaa loo baahan yahay. Nima jeerteenaa tahay, ma jeerteenimada ku dadkiina hala diriraya.
Reerihiina waxaa idin su-aalay reerihiina Doorashay lahaayeen, maadan farxayninina yaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, reerihiinima doorashadii farxadii celebration bay ku jiraan, adinka maxaa hadda la barooranaysaa?
Kuleeto.
Wallah waa dhibaato.
Fiiri. Bukaada Safiico kaashay xawar.
War heedha Daahirow, waxaan ku weydiiyey aniga taageerayaashaada 100 qofood ha iga soo raacdo yaa.
Safiyo. Safiico kaashay ii kaadi, meel kalaan kala hadlaya. May meel kalaan kaala hadlaya Cabdiriyeelow. Horta Cabdiriyeelow, wiilka guulaystay wiil Kablalaxa wey. Aduu Mareexaan baa tahay, odayga Daarood baa la joogtaa, gablan gablan dhalay baa tahay. Annagu haddaan Kablalaxnahay, hadday guulaystaan iyo haddaan guulaysano waa isku mid wey. Marka aduu ama iyaga taageer ama nagana taageer. Aduu waxaa tahay kulleeto Aduu welfare baa lagu siinaya, aduu shaqaala meel walba ka noqonaysaa.
Muhiimaddu waa intaasun. That's it.
Taa ogolow. Marka Cabdiriyeelow, waan ku salaamaya.
Daardiini horta, Daardiini horta ninka la hoos fadhiyo oo hogaamiya la leeyahay oo aabale laga mudaharaadayo waa aniga, ogow. Dadka kale waxa futada loo ruxayo reerkaaguna ay u niikinahayaan oo meesha ay habeen walba libaaxyada ku diraan waa aniga. Aniguna maanta waxaan rabaa in adeerkay inuu wax noqdo. Adiguna nacas waxaa tahay in adeerkiis wax u diidan baa tahay. Meeshan Daarood iyo Kabla lax baa lahaya ma jeerteen oo in adeerka aad wax u diidaysa shalay oo ood ka mudaharaadaysa ood codadka iyo aad ka keenaysa. Weligii ninkii ugu dhaqan xumaa baa tahay, nin adeerkii nin codka keena, naag baa nin soo qarxisa, laakiin ninkii nin soo qarxiyaa ta. Marka niyow, reerkaagana macna uma fadhid, Daaroodnimana kuma hadli karid, af ma jeerteen iyo af kala lax midna kuma taqaanid. Qof waxaa taa doqon ah oo meesha anigahow weynaan kusoo gala social media waxna kama fahansanid, sababtoo ah meeshaan hadda iska dhex fadhidaa, maalin walba qol baa lagugu imaanayaa. War madaxweynaha Daarood ma noqonaysid oo hogaamiyaha ma noqonaysid oo ka guddigaa ma noqonaysid. Waadna dhimatay, waadna iska ordaysaa maalin kasta qolka Daahir Cali Sow baad adigu saamayn ku leedahay meeshaas inaad kasoo dhexdhashay maaha wax kale.
Cabdi boqorka Dhunko in adeero.
Qadar Qaran waa kaa xishoonaya, iga wareejiya. Adiga nin baan la hadlaya, adigu maxaa ku wada horta? Qadar Qaran, adiga Dhulbaantisoo kuma qabo.
Dee ka kala dhin waayo, annaga wa Kabla laxbaa dhaqabee.
Dhulbaanta ma qabee, ka fogo, ka fogo gabadhaas, gabadh absana.
War saasaan maanta oo dhan waxaan leeyahay ool jiloodina, waxaan leeyahay maanta oo dhan gabadhu waxaan moodayaa ila Qadar Qaran dhinacaas ma ahayn.
Alla waa badowkani.
Waa MJ aa qabay.
Cabdiriyalow, sawnigii kugu idhi hadday qabyaalad wax tarayso, kii ogaadeen habeeniga xigay ee jid waa qabsame ee marka laga taga Abaskuul baa soo ridayo, kii ogaadeen baan codka siiyey. Sawnigii kugu
Maya, aniga weligay waxaan moodi jiray, mataqaanaa, ciyaalkaagu de inay dhinacaa Dhulbaanta inay yihiin aan weligay moodi jiray, ma fahanti?
Xagee ke aniga waa kuumada carruurtaydu.
Ma ogeyn, ma ogeyn de saasaan moodaya maanta oo dhan waxaan leeyahay qaboojiyahood maxaa uga helinaysaa isdhahay.
Cabdiriilow, iska joojiyo. Wareedha Daahir, su'aal Daahir baa Su'aal weydiiyo Daahirow, Daahirow, fiiladii reer Saxqamii ku samaysan kari weyday oo reer Saxqami taag badi weyday, fiilo ma u weyday nimankaas?
Laan dheer.
Waa niman laandheerayaale, ummadii kale fiilo u samaysay, Saaqim ka quusatay. Daahir ma joogtaa? Saaqim ka quusata ma malanaya Saaq fiilad. Ah, okay.
Isaaqu waa laandheerayaal, iyaga fiilo looma samayn karo, moogta dad kale waa dad la haagayo wey.
Daahirdiin Daahirdiin iyo Daahirdiin iyo Cabdiriyaal maxay isku haystaan?
Filada Isaaq waxaa loo wadaa Gaboose, ninkaasaa lagu fadhiisanayaa dhawaan.
No, no, anaa fiilada Isaaq anaa furay hadda cidi furayso, cid kale ma furi karto, anaa furay hadda cidi furayso.
No, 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 Gaboosa loo Gaboosa furaya insha Allah.
Gaboose abti Gaboosa kule.
Lama ee social media oo dhanka boose aad loo yaqaana, ma ogtahay? Sultaan Zaagna hadduu Sultaan Xasan hadduu furayo dee taasina waa mid gooniya.
Maya, maya, Suldaan Xasan wuu soo xajay. No, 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 wuu soo cimraystay. Maxaa badaha gelinaya? Annagaa qabsanayno walaashiiyana.
Oo Daahirdiinimo saaka xajkii qaban layaa qadan qarane. Xajka iminka waa la iska tagaa malaha. Xaajiba laguma noqdo.
Xajkii waxbaa laga bedelay, mooyi garan mayno.
Wallahi waxbaa laga bedel.
Xasan imikadan idinala hadlay uu dhex fadhiya, xajkii buu dhex fadhiya.
Daahirdiiniyo cumaamadan maxay ahayd? Ma level 40 baad gaadhay? Hambalyo. Cumaamadkana muxuu ahaa, Daahirdiiniyo?
Diinina ma xajku dhex fadhiya? Annagaa wax aragnay kii xashaaba.
Ma yaabanahay, ma level 40 buu gaadhay Daahirdiin? Daahirdiin ma level 40 baad gaadhay? Maxay tahay cumaamadkani yaa?
War bal aniguna xashkaan iska tagay, waa caadi ba hataa xashkiya.
War Daahirdiin usoo hambaliyay day, cumaamad baa u dhegan, level 40 buu gaadhay be. Soo kan maam celebration baa ugu qoran ba cumaamadkee, waaba yaabanahaybe. Daahirdiin meesha 40 ka bal aan hagayso oo 31 buu socdaaba, muxuu qabtay Daahirdiin? Cumaamadkana muxuu ahaa? Waraa Cabdiriyaalow, adna cumaamad ma soo dhegsatid?
Xajkuu joogaa Daahir Diini.
Dee inuu xajka tegay buu ka celebration xajka inuu xaaji yahay.
Anigaa xayeysiisa ka leexo.
Oo xaskuna ma celebration buu leeyahay?
War heedhe, anigu waan kasii dhacayaa kowdhaha, laba ere baan sii oran doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Qadan qaranay Saaxiibe, bacbac way seexanaysaa islaamaha bacbaca iyo isnadiifinta.
Waaye Safiya. Babacay bacbacay.
Dee waxaa suuqa yar kusoo dhawaada oo reerkii ahaa haja wax ma gadataan, waa naga yaabanaha. Markaa Daahir hadduu taageeri leeyahay, caawa waxaan ku qortay 100 gabar oo haja ah inay gadato kareenkayga.
Marka gato waxay sheegayso way sheegtaa habeen kasta waxaasay sheegtaa, marka gato raaca gato.
Xasanow.
Ka gato.
War yaa way qofka saa iigu tuuray Oona meesha ma waxaan usoo karaa inaan
Iyadoo dhakhtarada. Xasanow, iyadoo dhakhtarada walaal ku soo noqotay qasqas ilaah waa
dhakhtarada kareemada iibisaan noqday.
Waa ku salaamaya qalqarnay.
War kareemku dee waa dhakhtarnimo naga soo shaqeeyay. War waayo ninka mayga ila qaato
Walaal, iyadoo dhakhtarada ku soo noqotay qasqas.
Waayo ninka mayga ila qaato walaal.
Waa Xasan, waa Xasan, waa suldaankii guud ee Habar Jeclo.
Allah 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 ka dhacay. Marka Habar Jeclada lama hadlo.
Habar Jecla fudeed maxaa ku taqanin gabadha gabdhaha gabadha ilmaha u dhashay xitaa waa la qaadanayaan mig fuday fudayd Habar Jeclo aabihiina calaa ku olweys xagaad gabadha ula qabsata mikrofoonka.
Miyaad joogtay? Miyaad joogtay? Miyaad joogtay?
Qosol kaliya qosl, waxbaan intaan kululeysanaya waa qosl kaliya qosl fiiriya.
Mama ay jeex baad wada hadlayseen.
Safiyo Cukaasha hala raaco, kareemyadeeda hala gato, alaabaheeda hala gato, marketinkeeda shaqadeeda hala dhaqaajiyo, taageerayaasha ku yaaca luuqa wada gala, hawsha hala kala tuurto. Wax oo originaala oo warshad Yurubiyaana ay shahaado ka haystay ay samaynaysaa gabadha, maaha wax qasqasa ma ah. Taasi waa taas.
Yaa.
Waa Yurubiyan dee kareemadeeda.
Waayahay.
Waxay haysaa haddii wejiga ay haara kaa galeen, waxay haysaa kareemada anti age-ka wejiga la marsanaya marka banaanka loo baxayo, qoraxda, dabaysha, anti age kaa dilaysa wejiga, miimiinta kaa bi'inaysa, dhalaalka haddaa u rabto. Wax ma is caddayn maaha, laakiin waxyaabaha quruxda wejiga dhigaa dhuma haysaa jirka.
Dee qadaqaran malaha waxay u haysata qasqaskii habruu lugta ku walaaqayeen malaha. Anugu one week baan ileeyahay.
Qasqas.
Naadeys cadday.
Dahaa waytinka adduunka maanta dee hormaray baa sameeyay dhaqaatiirta. Maaha hore lugta inta lagu walaaqo gabadha lugta fuqaysay ee xididadu kasoo baxaya inay kulkululaanaysay.
Wax dhaqaatiir samaysa waayo oo Yurubiyaana ma aha. Waxaas ma waxaas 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 waa cudur.
No, ma hayno waxaas annaga.
Horta qadaqarnay caawa cidda D5 ahayd awooddeena tusinay. Waxayna ku qasban yihiin waxa meeshaan fadhiya hadda Majeerteen Mareexaan ay u badan yihiin inay ogaadeen gacanta ka shumiyaan ay ku qasban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaxa ha inay ogaadeen gacanta ka shumiyaan ay ku qasban yihiin, wax kasta ogaadeen ay u hoostegayaan. Ha Midda kale, cunuga Cabdiriir Ilaahay hadalkii ka habaaray. Ishuga laga hadlaya xitaa ma fahmaya. Marka wax laga hadlayo qof iyuu ka sheekaynaa, wuxuu ka sheekaynaa lama fahmi karo. Meeshaan qabiil dhan baa jabay, hartiyo dhan baa jabay, Majeertino dhan baa jabay. Way ooyayaan caawa, meel kasta qol baa u furan, 100 qol baa u furan. Anigii bay habaarayaan caawa dhan. Habaar Ilaahay kaasa ka saara TikTok qadanqaran allaha raacsi ay leeyihin.
D5.
Maxay naga rabaan annaga? Maxay noo habaarayaan? Majeerteen habaar, Majeerteen masakaca. Beauty and Smile, soo dhow yaata.
Maya, ma jeerteen, maya, ma jeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo cid waliba waxa weeyaan adeer, ninka soo baxay waa D5 is D5. Nin D5 aa soo baxay. Liqa qaata, aamina, aqbala,
U sheeg.
Dhegeysta. Qaranay, qaranay.
hambalyeeya, la shaqeeya, garab istaaga.
Niyow Daahiro, waxaa celebration geli lahayd oo farxad heli lahayd waa markuu soo baxo inaan Daarood ahayn. Dadka hadda u qoro salaaxayso waa Daarood, isdaarood, kablalax kablalax, nin adeerkay wey ninkan. Marka adiga in adeerow sometimes pointigu ku dhaafaya hadalka, pointigiisa inaad fahantid oo aad maqashid oo aad garatid isku day.
Daahir Diini majeerteenka xataa sirtiisa waa laga qariyaa. Maxay tahay Daaroodka ku xoqanaya caawa?
Miri Dhegeyso, D5 D5 gala u dambeysay addoomma ay ka dhigayaan weliba dhagaha dhagaha laadiin miya?
Adigu iska aamus. Adigu adigu Sacad baa tahay Mudskiga.
Ma wallahi Daahir Diini xataa majeerteen waxba kuguma aaminaan. Miyadaa wax kugu aaminaa deme diif hafta ku xoqanaysa jooji dee, majeerteen xataa kuma aaminaan be. Bal qof majeerteen oo Daahir Diini aaminaya ma jira horta oo sirku aaminaya.
Horta hadalka aan isla fahanno. Daahir Diiniw, dhegeyso, Daahir Diinow, maalintii aan ridaynay Maxamed Siyaad Barre ma xasuutaa? Adeerkay Jal Maxaa Faarax Eedidii, adeerkay Axmed Cumar Jasa waa socdeen. Waxayna ku wada socdeen inaan Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka iyo xukunkiisa afka ciidda u darno, waana ku guulaystanay. Haddana aniga iyo ragga ogaada waxaan ku wada soconnaa inay daaroodnimada ayaga bas ku hadlaan. Haddii xil ra-iisul wasaare la bixinaayo, haddii madaxweyne la bixinaayo, haddii Daarood lala hadlaayo, qolada lala hadlaayo, inay ogaadin noqdaan. Waana tii sheegaantii Ceydid iyo Axmed Cumar Jeesa weli sideeda usii shaqaynaysa. Adigu marka maqalbadaa ku jaban inkaan qabe.
Dhegeyso, anigu waxaan aaminsanahay anigu wiilka Ogaadeen wuxuu yahay inaan lahay waa in adeerkay kamana xumi. Ta kale waxaa tiri Caydiid iyo ninkii la oran jiray Cabdi Jawsharaa dagaal bilaabay.
Qofka hurda waa Daar qofka hurda ma gabadhana? Qofka hurdee, qofka quurinaya.
Yaa waa kaas?
Qofka quurinaya gabadha way beauty miya?
Tan waa gabadha waa haa.
Qofka quurinaya.
Oo marka maxay naga soo doontay iyadoo quurinaysa abaar qabto?
Way gabadha
Amee waalada naagta.
Maya Daahir, horta fiiri saaxiib.
Maxaa doonaysa?
Daahir, maya, qadar waa ku salaamaya horta madaxweyne. Maya, horta Daahir, aniga dee shakhsiga kama hadlin meesha. Adigu waxaa tiri laba reer baan la dagaalamaya. Anu marka hore Daahir waa kuu sheegay, horta adiga shakhsi ahaantaada wax dan oo kugu jira ma anigu isma lihi. Ogaadeenna inaysan waxba ku ogeyn baan caawa filaya, oo waxaan arkaa meeshii Daahir baa laga casuumay oo kursi madaxeed, kursi sharafeed buu ku fadhiyey, lama leh. Dad baa halkan ka dirtay boolka taabta, qosolka taabtaad ku haysay. Meeshaasna rag baa dhistay, waana rag Daarood ah. Daaroodna waa reer weyn oo hal fil lama qaadee 150 dowladood bay dhisanayaan, xaggana way dhisanaysaa, xaggana way, laakiin adiga wax tanoo kugu jirta marnaba male, marnaba ma jirto. Haddii ayaga aad dhex gashana, adiga laftirkaaga ogow, reerkaaga inta la dhex degay kuwa aad la dagaalamaysid, waxaad kula dagaalamaysid waxaa weeye dee iyaguba intaad leedahay way kugu maqan yihiin, oo waa ognahay meesha caawa adiga ay kaa joogto. Marka niyow, rag isku maqan, adiguna xaggaagaas dadka boolka ka dir, adigana reerkaaga waa la dhex degan yahay, waa intaasoo keliya.
Fiiri, fiiri, waxaa la dhahay, Allah mustacaan, waagii oo Janaceydid iyo Kore Axmed Cumar Jase wada socdeen, sidaa hadda u calaacalaysay Mariixaanku calacalaya, ilma adeer baynu nahay, D5 is D5, waxaa weeye Cumar Jeesow waxaad samaynaysa jooji ilahaayeen. Xabada afka gelina dam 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 dam. Rugcadaagii raamsadaa helay, rugcadaagii raamsadaa helay, xadkii xawaaraha adaa rabi weyn ka baryay ku raaxaysa rinka taangiga yah guutayaal ciidamada cirka, kumaandoosta, kuwa dalaadaha ku boodo, cagdheerta, habargiirta, indhaha gududan, qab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 a, Garbahaarey dalaq, Buurdhuubo dalaq, Beled Xaawo dalaq. Annaga saasaan ahayn, Ogaadeenka iyo Habargiirta weliba isbishal saasay ahaayeen. Bahashina weli waa sideedii. Adiga waad calaacalaysaa. War aniga fiiri, waxaan ku nin Ogaadena ku dilaya adoo nin Ogaadeen, ragga Ogaadeenka hadda haddaan weli Ogaadena helo oo idhaahdo ninkaan soo dila Mariixaan waa
Kii Daahirdiinaaba xil kuu hayabe, xilkaygii soo celi.
Haye, hadda ku soconaa. Haddaan dhaho hadda aan soo dilno, aan soo wada
Naag ku qabtaanay, maxaa iga maseeraysa aniga?
Allah khaniisiin ku dhalay ku yaala. Iga maseeraysaa kula naag baa.
Fiiri hadda ninka wiilkaa ogaadan, haddaan dhaho hadda halkaan soo jirir ma saara, haddaan dhaho ninkaa Mariixaan aan dilno, waa isku raacsan inaan ku dilno. Isbahaysigaa keenaya iyo siyaasadda, sababtoo ah ninkan wuxuu og yahay inaad Mariixaan tahay, wax xaquuqana aadan lahayn, wax aan nacayb iyo isir nacayb ahayn ay kugu jirin, waxna aad qabsan karin, nafahaaga wax qabsan karin, qofna wax u qaban karin, qabiilnimo Daaroodna wax u qaban karin. Saa darteed hadda maku heshiin adoo maqlaysa aniga OG leader inaan ku dilno adoo Mariixaan ah?
Waayahay Daahir, horta niyahow waa iska baqbaqlaynaysaa. Waxaad noo codeysa waqti anagoo aanaa joogin iyo shalay saasay ahayd, maantaan joognaa. Ninkaasna aniga waa nin adeerkay ah oo ogaadeen halkaa jooga. Mareexaanna Daarood, curadka Daarood weeye. Reerka keliya waxaa weeye Mareexaan dalkan 30 sano soo xukumay. Shalay adigu aa u niikinaysay, shalay adigu aa ka mudahoraadaysay, awowgaa ka oynayey, adoo xataa aan war Mareexaanta aad ku hayo meel kastaa ku jira. Mareexaan niyahow reer keliya oo maanta Daarood hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto iyo geesinimada ku suntan weeye oo hadda cidna uma baahna. Oo maanta adiga Daar Calisow oo deeshan digirta ku cunay waxba lagaama weydiinayo. Ninkaana hadda ma aha nin hadalkaaga, ninkaan waa nin adeerkaya, aniga asagu wax naga dhexeeya iyo saan iskugu hilbadiranayna annaga og. Laakiin adigu ogow, mar kasta oo waxaa tahay dhaweeyaa tahay. Mar kasta maalin wiil Majarteenaad duulinaysaa, maalin mid Mareexaana u niikinaysaa, maalin Ogaadeen baad duulinaysaa. Dantaada markii lagaa gaarana candhaweyne catatabka ceesaantaa lagu soo leeyahay, haddana mudaharaad baa bilaabaysaa. Reerkaagiina waa la dhex degay, jiibiyaal baa lagugu soo dhisay. Daar Calasow meesha baad ka qaylinaysaa, waxba isma bedelayaan. Mareexaanna waxba ka qaadi mayso, Ogaadeenna qolkaaga inta tag dad yaacaya inaad tira wallahi waxba u sajaan caawana inaysa adiga wax sharafay wax amaala ay kaaga haya inaysa jirin. Ogaadeen ayagaa 18 milyan ah, TikTokna ayagaa bool iskugu filan, reerka keliya oo Soomaali ugu badan wey, Soomaaliya oo dhan bayba ka badan yihiin. Marka afar habrood Marka niyow Daahirow, waxaan kuu sheegayaa waxaan waxba tari mayso.
Wallaahi been maaha.
Hadeertaan wiil yaroo mee kale iyo waxaas yaad ka hadlaysaa. War aniga ninka Daaroodka Ogaadeenka in adeerka waa imatalaa, kama jarteenkaana waa imatalaa. Ogaadeenna maanta dagaal siyaasadeed nagama dhexeeyo. Waadna ogtaho anigu shalay filadan iyo ragga diidan anaaba ka mid ahaa oo duulinahayay, laakiin adigaan la yaabana. Anigu hadda maanta inaan laba nin Hawiyaa u kala niikiyo wax xigmada igu jirta oo beri la dhihi karo anaa shalay ii shaqaynaysa markuu meega la qaato konob konob dhalaa tahay. What's the point? Maxaa igu jira? Taas waa sababta adiga aan kuu leeyahay. War Daahirow, waxaan waxba kugu taransa qolkaaga maanta oo dhan oo 5000 fiirsanayso biro Daarodaas dooran inaad ka shitid waa disappoint. Waxaas kale waxaa kuma jira nin jabay oo laga adkaaday oo wareeray baad noqonaysaa. Marka saaxiibkay waxaan ku dhihi lahaa, odaygii social media tahay, meel xun bay kaa gaartay, xaaladda deji oo inta reerkaaga ku noqotay soo dhiso Daar Cali sowga caadiga ah oo la yaqaanay soo noqo. Salaamaya.
OG leaders, OG leader hay qaado.
Oo thank you ma miyaan rabnaa annagu inaan sidaa bararotaan baan rabnaa.
War salaamaya boqor ayaa fog hadalkaa idhiiyo wal hadalkaa
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday.
Ninku aduu Ninku aduu kula hadlaya, ninku aduu kula hadlaya, waxay tahay aniga foosad igu soo riixaysa.
Waxaan siinaa OG leader siinaa. De hadda ninka waa hadalku ku soo geliyey.
May, anigu intaydaan ka hadlay intaada dhe horta.
Waaya.
Intaada horta qaado.
Waaya. Waaya niyo dee hadalkii uusa fahamsanayn wuxuu waa iska un moogtahay ilmo yaroo iska hadal barto tagsiire iska ah waa moogta hadduu hadalka aqoon lahaa adeer ma ninka isoo qolkiisa u furay
Madaxweyne Badrool day leef golku qarxinaya.
Ya.
Badrool soo qabo Badrool.
Ma Badrool madaxweyne weeye.
Madaxweyne yahay.
Waa madaxweynihii Daaro Batrool dee kii aan saarnay maanu beriga horta mise waa
Fiiri.
Badrool madaxweyne salaamaya.
laga
Fiiri.
Ha lagu jawaabo, ha lagu jawaabo, sug.
Hogaamiyaha astaamaha uu leeyahan kuu sheegaya, anigoo qolkayga xirin inaan dhaho hala baxo ee ninkaasi niyo Ogaadeen ee Masar Ayjeex ha loo soo codeeyo. Niyo hadduu xitaa Ayjeex oo intuu soo mataqaan soo fadhiisto oo aniga i caayo oo wax kasta igu yidhaahdo, dee nin ragaho wey ninka raggaan inuu ku caayo wax loo baahan yahay. Anigu bahal bahal doqon inii ammaanaya miyaan anigu aan mataqaanaa aan dooran lahaa. Nin anigu waxaan u arkaan kuuri qabiilka Daarood hogaami kara Ogaadeen baan u arkaa, qabiilka ugu tira badan Ogaadeen baan u arkaa, inta kalena minority baan u arkaa iyo kuwa ayaga mataqaan la unug ah. Maadaama aan saa u arko, waxaan duulinayaa anigu tabtii adeerkay Jaal Maxamed Faarax Caydiid oo alliancega ula lahaa Ogaadeenka oo Axmed Cumar Jas uwa socdeen, yaan ragga Ogaadeen uwa soconnaa. Waxaan rabaa mar walba inay Habargidir iyo Ogaadeen isku xiraato. Adigu marka xanuunka aad qabto aad caawar ku celcelinaysa muxuu yahay? Waxaan ku yidhi waxaan waa soo jireen, wax hadda bilaabana maaha. Waxaan ku dhahaa adeerkay iyo adeerkay Axmed Cumar Jees iyo Jaal Maxamed Faarax Caydiid oo wada socdo ayaa ku heshiiyey inay Siyaad Barre dilaan oo Maryaxaanaha oo dalka saaraan oo xukunkiisa ay ridaan, wayna ka dhabeeyeen. Haddana rag wax ku heshii karaan ogaadeen annaga.
Shalay Ciidid yuu ahaa? Axmed Cumar Jasni yuu ahaa?